Ugu horeysa waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay 1954-tii, maalintii dhidibada loo aasay calan Soomaaliyeed oo aan weli hooskiisa harsanayno. Intaas ka sokow, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa wasiiraddeeda, Wasiir Khadiijo. Waxaan ku ammaanayaa kartideeda iyo hufnaanta, waxaan ku ammaanayaa waddaniyaddeeda, waxaan ku ammaanayaa sida ay mar walba ugu taagan tahay danta qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay, Khadiijo. Waa muhiim, waxa ay ka mid tahay fariimaha uu calankeennu na faraayo in dadkeenna sharaftiisa ama sharaftooda aan dhowrno. Qof walba oo dalkeeda u dadaasha, waa muhiim annagu inaan qirno dadaalka ay dalka ugu jiraan. Intaas ka sokow, 26, waxaan dhihi lahaa 63 sano calankeennaasi waxa uu astaan u yahay kow xornimadeenna, waxa uu astaan u yahay qarannimadeenna, waxa uu astaan u yahay jiritaankeenna, waxa uu astaan u yahay wadajirkeenna, waxa uu astaan u yahay dal annaga inoo gaar ah oo aan leenahay. Waxaa muhiima markaa in la ogaado in aanu calanku qiimo yeelanayn haddii la waayo dowlad, haddii la waayo dowlad ay shacabku aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, haddii la waayo nabad. In la helo nabad waxay daliil u tahay in aan caawa iyadoo habeena, siduu guddoomiyuhu halkan ka sheegay, aan isugu imaanayno annagoo u dabaaldegayna calankeenna sharafta leh. Haddii markaa aad shaki ka qabtaan in amniga magaaladeennu soo hagaagay, waxaa daliil u ah meesha aan joogno caawa iyo sida Wasiir Khadiijihii guddoomiyuhuba ay u sheegeen horumarka la sameeyey. Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo midnimo. Calanku qiimo ma yeelan maayo haddii kalsooni iyo kala dambayn la waayo. Calanku qiimo yeelan maayo haddii annagu aan calanka ixtiraami weyno. Calanku qiimo yeelan maayo haddii la waayo ciidan difaaca oo u dhinta. Sidaas daraaddeed waxaa ogaataan caawa waxaan halkan u taagannahay 63 sano kadib inay dad Soomaaliyeed u soo dhinteen kuna bixiyeen dhiiggooda si annagu caawa aan halkan ugu noolaanno xorriyad, si aan caawa halkan ugu dabaaldegno calankaas. Dadkii Soomaaliyeed oo nooga soo tegay, noo keenay calankan, iyo kuwa ka soo shaqeeyey inuu jiraba, waxay nooga tageen fariimo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa kow, in wax aan midnimo ku weyno aan lagu keenayn khilaaf iyo isbarbaryaac. Waxay nooga tageen in nabad waxaan ku weyno aan lagu keenayn colaad iyo qalalaase dalka laga oogo. Waxay nooga tageen in walaalnimo iyo isqadarin waxaan ku weyno aan lagu helayn nacayb iyo xaasidnimo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa caawa inaan xasuusanno waxyaabaha aan soo marnay. Waxaan soo marnay inaan ahayn dowladdii ugu horreysay Afrikaan ah ee dunida u sheegta waxa macnaha ay leedahay dimuquraadiyanimadu. Waxaan rabaa inaad ogaataan dadkii calankeenna dhidibada u aasay, dadkii xorriyadda keenay, inay ahaayeen kuwii ummadda aan la noolnahay dunidana u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen, gaar ahaan dadka ku dhaqan geeska ama qaaradda Afrika, sida Kala dambeynta iyo in qof waliba uu codkiisa qof ku doorto ay tahay sida keliya oo laysku xukumi karo, annaguna aan tusaale u ahayn. Tusaalahaas kadib aan annagu taariikhda Afrika ku leenahay, waxaa ku xigtay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa inaan soo marnay wakhti uu dalkeennu ahaa dal madow oo dadkiisu ka cararayeen. Waxaa jirtay raje madow wakhti 27 sano wakhtiyadii aan soo dhaafnay ka mid ah. Waxaa jiray dhaqaale xumo, waxaa jiray horumar xumo, waxaa jiray geeri iyo gablan badan, waxaa jiray quus iyo fakhri ummadda Soomaaliyeed hareereeyey, waxaa jirtay cadaalad darro, sinaan la'aan iyo hami iyo rajo la'aan. Maantay 27 sano kadib waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaa bilaabatay dadkii Soomaaliyeed ee carari jiray inay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxaa bilaabatay dadkii aan ciidamada qoran jirin inay saf u soo galaan inay ciidan noqdaan. Waxaa bilaabatay in dadkii aan dowladda Soomaaliya rabin inay u shaqeeyaan maanta saf loo soo galo in dowladda Soomaaliyeed loo shaqeeyo. Waxaa bilaabatay inaan galabtii 4ta galabnimo kadib la socon jirin magaalada Muqdisho, laakiin caawa waxaa muuqata inaan habeenkii xafladaynayno. Waxaa muuqata in qof walboo dowladda u shaqeeya uu helo xuquuqdiisa. Waxaa muuqatay in amnigii wax laga qabtay. Waxaa muuqatay inay adduunyadu noo soo jeesatay. Waxaa muuqatay in dowladda federaalka iyo golayaasha kala duwan iyo dowlad goboleedyada iyo cid walba inay dareemayso dalku inuu horumar ku tillaabsanayo. Waxaa muuqata rajo. Sidaas daraaddeed waxaad ogaataan inaan ka fikirno inay laba dariiq noo furan tahay keliya: inaan hore u soconno iyo inaan dib u soconno. Haddii aad rabtaan inaan dib u noqonno, markaa waxaan ku noqonaynaa colaaddii iyo madowgii iyo dhibaatadii. Dariiqa keliya noo furan marka, sidaan hore u sheegnay, waa inaan hore u soconno. Si marka dadka Soomaaliyeed aan ugu sheegno, waxaan idiin sheegaynaa inay muuqato inuu dhaqaalihii soo hagaagayo, inay muuqato inuu amnigii soo hagaagayo, inay muuqato inay adduunyada noo soo jeesatay, inay muuqatay in Soomaaliya dunidu maanta ay u aragto mustaqbalka dunida. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad codsanayaa inaanan ku noqon inay xaafadaha Muqdisho kala xirxirnaadaan. Waxaan codsanayaa inaanan ku noqon inaan qabiil qabiil aanan iyo qabyaalad dib ugu noqon. Waxaan codsanayaa in sida walaalahaygii iga horreeya sheegeen aan kordhinno waxbarashada oon isticmaalno qalinka intaan isticmaali lahayn qori. Waxaan soo dhoweynayaa inay wanaagsan tahay siyaasadda ah inay in badani sharaf ku noolaato inta in yar oo kooban keliya ay gacanta ku haysa lahaayeen dhaqaalaha dalka. Waxaan soo dhoweynayaa siyaasadda ah in dalka la wada leeyahay oo aanan qofi gooni u lahayn. Waxaan soo dhoweynayaa in 75% ay tahay dhallinyaro dadka Soomaaliyeed, oo ay muhiim tahay inay dhallinyaradu ogaadaan calankan aad aragtaan dad idinka idinla mid ah ayaa xorriyaddiisa keena. Inaad is-abaabushaan oo aadan meel iska fadhinin oo dalkiinna idinku aad u tashataan. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah inaanan qofna laga oggolaan dhaliil dalka wax lagu duminayo, inaanan oggolaan dhaliil ujeeddo gaar ah leh oo lagu fushanayo dana khaas, inaanan oggolaan dhaliil la doonayo in lagu dumiyo iftiinka nolosha ee hadda inoo soo ifbaxay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso.
Leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27-kii sano lasoo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwaas. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socnay. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid. Waxaan rabnaa inaan iftiinkaas isla qaadno kulligeen. Waxaan soo jeedinayaa sidaas daraaddeed fikir xumada in lagu beddelo inaan gacmaha isqabsano, inaan u aragno in nabadda iyo dowladnimadu ay qof kasta ay dani ugu jirto, inaan meel uga soo wada jeesanno shacab iyo dowladba qofka doonaya inuu dumiyo wax yar oo inoo dhismay, inaan qofka aan dooranno oo madaxda inoo ah oo madaxweynaheenna iyo guddoomiyaheenna ay ugu horreeyaan iyo wasiiradeenna, inaan siino fursad ay dalka wax ugu qabtaan, inaan ku beddelno dhaqankii ahaa anigu haddaanan wax helin dalkaa la duminayaa, dalkaa kaa horreeya adiga. Inaan ogaano in qof kasta, xisbi kasta iyo koox kasta ay ka wen yihiin jiritaanka calanka, nabadda iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed, anigoo u mahad celinaya walaashii Khadiijo iyo dhammaan dadkii waxaan soo abaabay, waxaan idin leeyahay mar walba meel ayay taariikhdu ka bilaabataa. Maantay oo ay tahay 63 guuradii ka soo wareegtay markii calankeenna dhidibada loo taagay, cidda doonaysaa inay ka mid noqoto taariikhda cusub oo dalkan laga samayn doono, waxaan leeyahay kaalay annaga na soo raac. Waa mahadsantiin.